Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Cabdijamaal Cusmaan ayaa maanta wuxuu kormeeray maxjarada Puntland ee ku yaala magaalada Boosaaso. Kormeerkaasi kadib ayaa wasiir Cabdijamaal wuxuu la hadlay warbaahinta, isagoona dhaliilay waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa maanta waxa uu kormeero kala duwan ku tegay laba maxjar ee ku yaala duleedka magaalada Boosaaso, waxaana uu soo indhaindheeyey xaaladaha ay ku nool yihiin xoolaha ku jira labadaasi maxjar. Kormeerka wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo xubno ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso. Cabdijamaal Cismaan Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland, ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey maxjarka xoolaha ee Aljaabir ganacsadaha iskale, waxaana uu ku eedeeyey daryeel la-aanta haysata xoolaha ku nool maxjarkaasi.
Iyo meel aan munaasibkiis ahayn in la geeyo aanan inaba aanan xamili karin oo aanan qaadan karin. Anigoo ka digay tribka hore, media kama hadlin, ma sheegin, laakiin dhega adayga ganacsadaha iyo dadka la shaqeynaya dhega adeegooda ayaa igu kalifay maanta inaan media ka hadlo, sababta waajibaad saaran weeye. Mana rabo inaan aniga dadkayga iyo dalkayga iyo ummadda aan matelayo inaan u qariyo waxaan aanan ahayn kafkooda ahayn oo munaasib u ahayn inaan sameeyo ma rabo. Ma rabo in waxa weeye xoolihii aniga aan shaqadeeda ahaa oo wasaaraddan wakiilka uga ahayd ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba inay dayacanto, oo dayacaan ku arkay aan indhaha ka qarsado oo aan hoos uga hadlay, inaan kor uga hadlo maanta waa ku khasbana. Waxaana keenay dheg adayga iyo tixgelin la-aanta ka jidha maalgashiga oo ninka maalgashada oo ajnabiga oo maxjarka maalgashaday oo aan 2007kii dalka ugu dambeysay maanta la dhagax dhigay dib uma soo noqon. Muddo badan baa loo yeeray, ma iman.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Cabdijamaal ayaa sidoo kale waxa uu maanta eedeymo kala duwan dusha uga tuuray maamulka degmada Boosaaso, gaar ahaan dowladda hoose iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa leerarka bixiya ee ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay inay shaqadoodii ka gaabiyeen.
Dowladda hoose oo Boosaaso waxaan ugu baaqayaa inay shaqadeeda qabsato. Shaqa badan oo leedahay dayacan, waa aada u dayacan oo fool xun, waan wanaagsanayn. Ma rabin inaan midiyaasaan ka idhahdo, laakiin way u kasbaysa sababtaan nin reer Boosaad ah. Waan diidayaa in dhibaatada noocaasi ay ka jidho Boosaaso oo duq magaalo iyo xogeeye dowlad hoose iyo shaqaale dowlad hoose oo 800 qof gaaraya ay shaqeeyaan subaxdii bisha mushaar ka qaataan dowladda hoose. Qaabkaa u qaab daran tahay magaaladuna ay jidho wax fiican maaha. Waxa weye dowladda hoose Boosaaso waxaan leenahay kor isu qaado. Hadda tartan baa ka jira, dad degaan, golo deegaan baa lagu tartamayaa. Xinka iyo waxaa ka socda iyo xiiqda ka jira Booso waa garanaysaan. Dadkii munaasibka waa meesha la keeno. Dad waxaan ka hadlayno damiir leh oo waxaan ka hadlayno garan kara oo waajibaadka magaalada ku leedahay garan kara oo sharaftida magaalada ilaalin kara oo bilicda magaalada ilaalin kara. Magaaladana waa magaalo dhaqaale, suuqii waxa weeye magaalada ganacsiga Puntland ugu ballaarid weeye. Ma aha magaalo waxa weeye ganacsi inta lala yimi dadku ay ka tagtegayaan maalinba mid ka tago maaha. Waa beer weeye, meeshii waxa weeye asaaska u ahayd nolosha Puntland weeye. Waxa weeye nadaafad hesho weeye, inay bilic hesho weeye. Shirkadaha layrarka leh iyo teleefanada kulli waxaan u baaqayaa nooc arrintii lagu bilaabay oo lagu bilaabay teleefanada gelinta oo ahayd waayaro dusha la mariyo oo magaalada dhan haysta oo bilicdii magaalada dhibaato ku haya. Meesha waa lagu liibanaya, ninkaas dhaqaalo ka helay waa barwaaqaysan yahay. Ninkii maantii helayay $1, $1 helayay $100 maanta hela. Hadaba abaal hauga dhigin falxumada kusii haysaan, bedela waxan.
Eedeymaha kulul oo maanta ka soo baxayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii ugu dambeysay uu magaalada Boosaaso joogay, magaalada Boosaasona ay ka socoto abaabulka dhisidda golaha deegaanka degmada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Boosaaso.